Sharafta waa islaamaya. Horta waxaa la rabaa annagu inaan isku mashquulin ee la dagaalanka khawaariijta aan ku mashquulin. Arrimaha ammaanka waa wax xasaasi ah, wax in kor loogu tanaagoodo oo meeshaan ayadoonan geedweyne intaan la imaanin, waxaa la yidhi geedyaro baa la tagaa, hoos aan la isku warsanin oo aanan guddiyada hadda sidai gabadhu sheegaysay howlaha shaqada ku leh aysan waajibaadkoodii howlahooda ay kusoo gubadan banaanriga inta la keeno in meeshaan lagu buuqbuuq waa la fiican yahay. Shabaabkana shaqadiisu waa inuu annaga isu kaana mashquuliyo intaan ayaga ku mashquul lahayn. Waxaan codsanaynaa howlaha ammaanka wax laysku tuurtuuri kara ma ahan. Xildhibaanada xasaanadooduna waa wax meesha yaalla, ammaanka sugistiisuna waa wax meesha yaalla. Ciidanka iyo mas-uuliyiinta laga eed sheeganayana waa laba seef af leh dhexdooda ku jiraan. Meesha annagaa joogi jirnay, annagaana naqaano culayska iyo waxa ay leedahay. Haddana dhinaca kale annagaa joogan, waana fahamsannahay barasharaad kaleta oo jira. Waxaan rabnaa si mas-uuliyada ku jirno kulligeen inaan u dhaqanno. Xilligii hay-adaha ammaanka lala xisaabtami lahay lama gaarin, xilligii la sixilaa la joogaa, xilligii la toosilaa la joogaa. Sharciga islaamkuna wuxuu qabaa qofku markuu toosinayo inuu xitaa fagaaro kugu saxa lama rabo. Waxaa la rabaa si hoose inuu wax kugu sheego. Annaga waxaana dhex yaalla fagaarahan yaanan keenin. Sida gabadhu ay sheegtay, guddiyada ha iswarsadaano, annaga consensuskeenna aan gudubno. Gacmo geel jira waxaa la yidhi hoosaa loo dhaqaa. Howlaha si hoose oo mas-uuliyada ku jirta ha loo wajaho. Dadka ammaanka haayana si mas-uuliyada ku jirto oo aan fawdo ahayn oo loogu talagelin si shaqada loo joojiyo ayay marmarka qaarkood shaqada u qabanayaan. Si mas-uuliyada ku jirto ha u qabtaan, annaguna aan dul qaadanno. Guddiyada howlahaas kule wax difaac iyo ammaan la yidhaahna ma leh. Waddankan hal shaqaa ka jirta, ammaanaa ka jira. Labada guddina waxaa la rabaa hal shir inay yeeshaan, because dagaalka nimanka hadda madaxtooyadan ilaaliya ammaan ma aha, waa wasaaradda gaashaandhigga sooma booliisa ilaaliya, madaxtooyadan dadka ilaaliya ma aha shaqadaas. Marka waxaan qabaa, of course, xasaasiyaad culays waa jiraan, si mas-uuliyad ku jirta ha loo saxo, aan isdejinno, yaanan benanarigan la keenin howlaha ammaanka. Waa mahadsantihiin.
Waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur.
Sharafta leh, labada guddi waxaa shaqada u diray warqad ka soo baxday guddoonka baarlamaanka. 7 maalmood ayaa noola qabtay. Sida ugu dadaalka badan leh ayaan u kulannay. Waxaana guddoominayay laba guddoomiye ku-xigeen ayaana guddoominayay. Waxaan isla garannay oo aan wada oggolaanay maalintii ugu dambaysana guddoomiyaha guddiga difaaca ayaana hoggaaminayay. Waxaan isla galannay oo aan isku soo wada afgarannay warqadda oo walaalkan akhrinayay, tiiyaana inta laga akhriyey u yeerista taliyayaasha ciidamada booliiska, xoogga dalka iyo nabad sugidda. U yeeristoodana waxay ka dhalatay rabitaanka baarlamaanka oo nagu qanci waayey markii halkan dooda ahayd in loo yeero ayay aada u jeclaayeen in 13 xildhibaan aan meel la galno oo aan dhahno taliyayaashii saasay idiin dhaheen. Waxaan ka door bidnay inaan hortiina keenno oo idinka aada su'aalo weydiisaan. Laba nuucba idinkaa ay idin jirtaa inaad aada u gashiin in muxuu ahaay shir albaabada uu xiran yahay oo su'aalo lagu weydiinayo oo ay saxaafadda joogin aada u qabatiin taliyayaasha haddii la rabo sir in la qariyo iyo wax culays ahoo ka jira male. Sababta sharciyada muxuu ahaay amradan loo soo bixiyey oo ciidamadii kontaroolada joogeen ay xildhibaanada u cadaadinayiin oo loo kala saari leeyahay muxuu ahay shacabkii iyo xildhibaanadii loo kala saari leeyahay oo xasaanada looga muxuu ahay looga xadgudbaay, wax noocaas iyo wax u dhowaayo waxa la weydiinaye inaad weydiisiin iyadoo saxaafadda joogtane idinkaa idiin taallaa. Laakiin annaga ujeeddada aan u keennay muxuu ahay aan u garanay inaan taliyaasha saddexdooda, xataa ma aha hal hal ha loo keeno, maaha, saddexdoodoo isgala fadhiyo si ayna usu inkarin amarkaas aniga ma bixin iyo aniga ma dhicin, in saddexdooda la soo garab fadhiisiiyo, su'aalo la weydiiyo.
Kadibna muxuu ahaay taliyaashaas ay guddiyadii muxuu ahaay ku shaqada lahay, kii amniga anaga waa naqaanaa guddiga amniga laba wasaaradooda hoos timaado, wasaaradda amniga iyo muxuu ahaay iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Sidaan u shaqayno cidna la wadaagta ma laha, laakiin tan waa mas-uuliyad wadareed laba guddi loo xil saaray oo la yidhi ka soo shaqeeya baarlamaanka buuqa ka jira keena nala yidhi waay. Marka wax culays ahoo ay leedahay ma laha. Siduu taliyaha guddoomiyaha uu sheegay, go'aankaas qaadashadiisa asagay jirtaa inaad taliyayaasha warqadaha u diro oo is yidhaahdo maalin hebelaa laidiin rabaa oos ballamiya, asagaa laga rabaa. Annaga ma ballaminin xataa. Waxaan u soo gudbinay guddoomiyihii markii hore ee warqadda nooga timid ee shaqada noo diray ayaan u soo gudbinay. Ee annaga ma aha waxaan jadwalaynay oo aan leenahay maalin hebel ha noo yimaadiin, maalin hebel ha yimaadiin. Waxaanan ugu yeerista taliyayaasha saldhig ugu dhignay rabitaanka xildhibaanada buuqa badan ka taagna. Sharafta leh, labada guddi waxaa shaqada u diray warqad ka soo baxday guddoonka baarlamaanka. 7 maalmood ayaa noola qabtay. Sida ugu dadaalka badan leh ayaan u kulannay. Waxaana guddoominayay laba guddoomiye ku-xigeen ayaana guddoominayay. Waxaan isla garannay oo aan wada oggolaanay maalintii ugu dambaysana guddoomiyaha guddiga difaaca ayaana hoggaaminayay. Waxaan isla galannay oo aan isku soo wada afgarannay warqadda oo walaalkan akhrinayay, tiiyaana inta laga akhriyey u yeerista taliyayaasha ciidamada booliiska, xoogga dalka iyo nabad sugidda. U yeeristoodana waxay ka dhalatay rabitaanka baarlamaanka oo nagu qanci waayey markii halkan dooda ahayd in loo yeero ayay aada u jeclaayeen in 13 xildhibaan aan meel la galno oo aan dhahno taliyayaashii saasay idiin dhaheen. Waxaan ka door bidnay inaan hortiina keenno oo idinka aada su'aalo weydiisaan. Laba nuucba idinkaa ay idiin jirtaa inaad aada u gashiin in muxuu ahaay shir albaabada uu xiran yahay oo su'aalo lagu weydiinayo oo ay saxaafadda joogin aada u qabatiin taliyayaasha haddii la rabo sir in la qariyo iyo wax culays ahoo ka jira male. Sababta sharciyada muxuu ahaay amradan loo soo bixiyey oo ciidamadii kontaroolada joogeen ay xildhibaanada u cadaadinayiin oo loo kala saari leeyahay muxuu ahay shacabkii iyo xildhibaanadii loo kala saari leeyahay oo xasaanada looga muxuu ahay looga xadgudbaay, wax noocaas iyo wax u dhowaayo waxa la weydiinaye inaad weydiisiin iyadoo saxaafadda joogtane idinkaa idiin taallaa. Laakiin annaga ujeeddada aan u keennay muxuu ahay aan u garanay inaan taliyaasha saddexdooda, xataa ma aha hal hal ha loo keeno maaha, saddexdoodoo isgala fadhiya si ayna usu inkarin amarkaas aniga ma bixin iyo aniga ma dhicin, in saddexdooda la soo garab fadhiisiiyo, su'aalo la weydiiyo, kadibna muxuu ahaay taliyaashaas ay guddiyadii muxuu ahay ku shaqada lahay, kii amniga anaga waa naqaanaa guddiga amniga laba wasaaradooda hoos timaado, wasaaradda amniga iyo muxuu ahaay iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Sidaan u shaqayno cidna la wadaagta ma laha, laakiin tan waa mas-uuliyad wadareed laba guddi loo xil saaray oo la yidhi ka soo shaqeeya baarlamaanka buuqa ka jira keena nala yidhi waay. Marka wax culays ahoo ay leedahay ma laha. Siduu taliyaha guddoomiyaha uu sheegay, go'aankaas qaadashadiisa asagay jirtaa inaad taliyayaasha warqadaha u diro oo is yidhaahdo maalin hebelaa laidiin rabaa oos ballamiya, asagaa laga rabaa. Annaga ma ballaminin xataa. Waxaan u soo gudbinay guddoomiyihii markii hore ee warqadda nooga timid ee shaqada noo diray ayaan u soo gudbinay. Ee annaga ma aha waxaan jadwalaynay oo aan leenahay maalin hebel ha noo yimaadiin, maalin hebel ha yimaadiin. Waxaanan ugu yeerista taliyayaasha saldhig ugu dhignay rabitaanka xildhibaanada buuqa badan ka taagna.